Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino cusub oo ku saabsan siyaasadda Soomaalida. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo go'aano cusub oo xasaasi ah soo saaray, iyagoona fariimo adag u diray guddiga wadatashiga heer qaran, kuwaas oo ugu baaqay in si deg deg ah ay jawaabo uga soo bixiyaan dalabaadka guddiga doorashooyinka hadda uu soo saaray. Sidoo kale 48 saacadood ayaa loo qabtay maamulada ka jira dalka qaarkood in ay ku bilaabaan doorashada, haddii ay jiraan cabashana ay soo gudbiyaan si loo xaliyo cabashada ay tirsanayaan. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo qorshe ka dhan ah musharaxiinta ka bilaabay magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa weerarka cusub ee ku bilowday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib tallaabadii uu horey u qaaday? Yee tahay cidda weerarka ku ah? Sideese weerarkan ku bilowday? Iyana warbixin iyo xogo ayaan idiin haynaa. Indhacad oo ka mid ah hormuudkii Badbaado Qaran waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan. Ballanqaadyo cajiib ah ayuu sameeyey oo ka duwan ballanqaadyadii kale ay samayn jireen musharaxiinta kale ee xildhibaanada doonaya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog kale oo Villa Soomaaliya oo aanu ka helayno, taas oo bannaanka usoo dhigaysa shakiga laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu iska dhiibay Villa Soomaaliya. Maxaa isbeddel ah oo xilligan ku jira siyaasadda Shariif Sheekh Axmed? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa oo waa daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasi ayaa ku tilmaamay qaswado weyn oo siyaasadda Soomaaliya ay ka degila'dahay. Waa kuma siyaasigaas? Iyana waan idiin haynaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo weliba kuwo kale iyo xogo badan oo aan idiin hayno ayaanu idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa guddiyada doorashada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa waxaa laga dalbaday in 48 saacadood gudahooda ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Tani waa amar culus kii ugu weynaa oo ay soo saaraan guddiga doorashada. Qoraalka guddiga ayaa saddexdaasi maamul waxaa loogu baaqay in haddii saacadahaas ay doorashada ku bilaabi waayeen ay bulshada u caddeeyaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada. Waxaa qoraalka lagu yidhi: waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed in muddo 48 saacadood gudahood ay kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaalida ay u caddeeyaan caqabadaha hortaagan. Sidoo kale guddigan ayaa qoraalkiisa waxa uu ku caddeeyey inay ka go'an tahay in doorashada baarlamaanka ay soo gabagabeeyaan jadwalkii loo qorsheeyey oo ku eg 24-ka bishan oo hadda ay naga xigto maalmo kooban. Balse wixii dib u dhaca oo jadwalkaasi ku yimaada iyaga waa iska fogeeyeen, waxaanay dusha u saariyeen golaha wadatashiga qaran ee hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxuu guddigu caddeynayaa ayaa la yidhi inuu mar waliba ku dadaalayo sidii jadwalkaas loo hirgelin lahaa, ayna guddiyada heerarkooda kala duwan dhammaystireen diyaargarowga qabashada doorashada. Haddaba dib u dhaca ku yimaada jadwalka doorashada waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya mas-uuliyiinta golaha wadatashiga qaran oo siyaasiyan dhankooda uga xaniban tahay howshu, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedka guddiga ayaa gabagabadiisii waxaa lagu yidhi: iyadoo la tixgelinayo xaaladda dalka uu ku jiro iyo culeyska jiitinka doorashada ku hayo amniga iyo nolosha guud ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inay gutaan mas-uuliyadda ummadeed ee saaran, ayna dedejiyaan doorashada golaha shacabka iyadoo habraacyada iyo hanaanka howlgalka doorashada si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada. Guddiga ayaa qoraalkan ku bogaadiyey guddiyada doorashada ee gobolada waqooyi, kuwa dowlad goboleeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo bilaabay doorashada xildhibaanada. Sidoo kale waxay caddeeyeen in natiijada laba kursi horey loo laalay, mid kalena ay go'aankiisa ka sugayaan guddiga xalinta khilaafaadka oo weli iyagu ay gacanta ku hayaan. Shakigii laga qabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar kale bannaanka ayuu hadda u soo baxay. Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa lasoo sheegayaa inuu yahay mid u janjeersaday si toosa dhanka Nabad iyo Nolol. Haddana shakigaas waa uu sii xoogeysanaya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay xalay go'aan in guddi amni la sameeyo iyo in golo doorasho qabto lagu dhawaaqo. Xubno ka mid ah golaha musharaxiinta ayaa u kala jabay arrintaas oo qaarna ay taageereen, kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Gelinkii dambe ee shalay waxaa shir qarsoodi ah dhex maray guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Maxamuud Xaashi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Maxamuud Xaashi, wasiir dowlaha cadaaladda xukuumadda ahna xogayaha guud ee xisbiga xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Doctor Maxamed Maxamuud Shirwac iyo xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur ayaa maanta kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta Facebook ee Himilo Qaran. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa sixidda doorashada iyo dardargelinta doorashooyinka, waxaana la isku raacay.
In meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dib u dhigi kara arrimaha doorashooyinka, taas oo saldhig u ah horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Qoraalkaas la soo geliyey barta gaarka ee Facebook ee xisbiga Himilo Qaran ku leeyahay ayaa lagu sheegay in kulankaas galabta uu ahaa mid doorashada dardargelinteeda looga hadlayey. Waxaa qaybta dambe ee qoraalka sida muuqata lagu muujiyey in xisbiga Shariif uu hogaamiyo ay diidan yihiin hanaanka midooda musharaxiinta ay u wadaan in dowlad sharci darro ah dalka ay kaga dhisaan ama ay kaga dhawaaqaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay inay u istaagaan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu. Sidoo kale xukuumadda ayaa diyaarinaysa kulan ay ku dooneyso in doorashada si hufan loo qabto oo cabashada musharaxiinta iyo siyaasiyiinta qaar ka timid la xaliyo. Muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa hakad ku jira doorashada golaha shacabka oo loo joojiyey markii khilaafaad ay dhaceen iyo musharaxiin la hor istaagay qaar inay tartamaan. Sidoo kale waxaa shirkan uu yahay mid lagu fashilinayo midka ay musharaxiinta mucaaradka ku dhawaaqeen ee ah in ay dhisayaan golo qaran oo dalka doorasho u qabanaya. Inkastoo mucaaradku ay kala jabeen oo aysan isku fikir hadda ahayn islamarkaana ka ahayn arrimaha socda, haddana waxa ay dowladdu sheegaysaa in doorashada iyada keliya looga dambeyn doono oo cid kale aysan qaban karin. Beesha caalamka dhankeeda waxa ay soo jeedisay in doorashada la dardargeliyo si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee hadda dalka uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhanka baraha bulshada kala kulmaya weerar toos ah oo kaga imaanaya qaar ka mid ah bulshada kadib kulan uu la qaatay ururada bulshada rayidka. Kulankaas waxaa lagu baahiyey barta xafiiska ra-iisul wasaare Roble ee Facebooka, waxaana si weyn loogu dhaliilay qaabka uu ku wajahay ismariwaaga ka dhashay hanaanka doorashada, kaas oo xaalad hubanti la-aana u horseeday dalka. Kulankan oo ku aadanaa sidii loogu wada istaagi lahaa gurmad dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa haddana waxay dadka qaarkood si weyn ra-iisul wasaaraha ugu weerareen inuu kasoo bixi waayey waajibaadkii loo igmaday ee qabashada doorashada daafuran, islamarkaana uu iska indhatirayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Rooble waxaa looga fadhiyaa inuu dalka gacantiisa sababsan. Haddii uu qof qiimo leeyahay oo dalkan ka naxayo, maahan in maalin weliba qof la isku soo sawiro ee waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo cid weliba oo doorashada hagardaameynaysa ama dhinac marta habraacii lagu heshiiyey tilaabo uu ka qaado. Sidaas waxaa lagu yidhi mid ka mid a qoraaladii lagu qoray baraha bulshada. Sidoo kale qoraal kale ayaa lagu yidhi: dadku kala daran, ninkii loo doortay doorasho keliya wuxuu u shaqaynayaa sidii ra-iisul wasaare cusub, isaga wax ka bedelaya arki maysid oo dhahaya war doorashaan ku dooranay, haddaad gabtay adeerow na dhaaf, annaga nama matashide. Muxuu dhaamaa ninkii habeen iyo maalin ay ku dhegan yihiin? Kani wax loo dirsan ayuu ka shaqaynayaa ee yaa u dirsaday? Qoraalada kale ee sida weyn loogu dhaliilay Rooble waxaa ka mid ah dadka aragtiyaha ka dhiibtayna ay leeyihiin: ra-iisul wasaare Rooblow, dadka Soomaaliyeed ka daa ila meereysada, doorashada adaa lagu wakiishay, sida muuqatana qadar heshiiska kusoo gashay waa muuqataa. Ra-iisul wasaare Rooblow, naga daa ciyaarta, maalin kasta kulan khiyaali ah, Rooble waxbaa waa la kala furdaamin waayey, ayay qaar kalena kaga falceliyeen siday wax u soconayaan. Rooble ayaa u muuqda mid iska indhatiraya xaaladda dalka uu ku jiro ee horseedka ay u yihiin hanaanka ay u socdaan doorashooyinka oo mucaaradku ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob iyo sharci darro. Arrimahan waxay imaanayaan xilli mucaaradku ay ku holan yihiin kulamo looga tashanayo sida ay wax u socdaan, waxaana dadka qaar ay muujinayaan walaac la xiriira in dalka uu ka dhaco iska horimaad siyaasadeed oo hubeysan haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Madaxtooyada Soomaaliyana sida muuqato guul weyn waxay ka gaartay siyaasad ahaan dagaalka ay kula jirto mucaaradka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya qoraalkoodii waxa ay ku sheegeen in dhankooda ay guusha ay gaareen, ha yeeshee ay ciladaha ka jiraan dhanka dhinacyada kale ee arrintan kula shaqada leh. Warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in la qorsheeyey xildhibaanadii hore ee golaha shacabka baarlamaankii 10aad ee wakhtigood u dhammaaday kaararkooda aqoonsiga ah loo cusboonaysiiyo, laguna wargeliyey in ay soo doontaan. Lama oga xaaladda dalka iyo doorashada halka ay ku dambeyn doonto xilli jahwareer hor leh uu dalka galay, cabsi dagaal la dareemayey muddooyinkii dambe. Muqdisho ayaana cirka isku sii shareertay xaaladeeda, iyadoo jahwareerkan uu noqday mid weyn oo si weyn looga dareemayo guud ahaanba dalkan Soomaaliya. Weli wararka Daa'uus Media ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa qaswado siyaasadeed waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ducaale oo khudbad ka jeedinayay shirka sanadlaha ee machadka Heritage ay ku qabteen dalka Jabuuti ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda.
Inkastoo xildhibaanka uu hormuudka Soomaaliya ku ammaanay 20kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu haddana sheegay in qaladaad u baahan in la saxo ay jiraan. Madasha uu khudbadda ka jeedinayay ayaa waxaa Aadan Barre Ducaale kula sugnaa madax kala duwan oo Soomaalida ah, sida kuwa Jabuuti, Soomaali Galbeed, dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba marti kale oo la casuumay. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in si Soomaaliya oo awood leh loo helo ay muhiim tahay in la sameeyo dib u eegista dastuurka oo awoodaha la kala xadeeyo, sida isaga uu soo jeediyey. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Indhacadde ayaa isu soo taagay kursiga lambarkiisu yahay Hob 138 oo uu hadda ku fadhiyo ganacsada Siciid Nuur Gariish, oo aan diyaar u ahayn inuu tartamo ama u tartamo mar kale kursigaasi. Xaflad Muqdisho ka dhacday oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato, culimaudiin, dhalinyaro iyo haween ayuu kaga dhawaaqay Indhacadde go-aankiisa ah inuu tartamayo. Kursiga uu hadda isku sharaxayo Indhacadde ayaa waxaa horay u soo baxay warar sheegaya in beesha iskale kursiga ay siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaridka. Kursiga uma doonayo inaan hanti ka sameeyo ama in aan dad ku dumiyo, waxa aan u doonayaa in aan ugu adeego diinta, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu Indhacadde ka yidhi xafladdii uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa. Indhacadde ayaa beesha iskale kursigan ka codsaday inay siiyaan kursigan, waxaanay arrintaas ku soo aadaysaa xilli midooda musharaxiintu ay ka hor yimaadeen hanaanka ay ku socoto doorashada Golaha Shacabka. Indhacadde waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo bilowgii ama bartamihii sanadkan, iyadoona hadda ay u muuqanayso tan isharaxaadiisa in ay weli qayb ka tahay kala aragti duwanaanta u dhexeysa mucaaradka, oo qaarkood ay doonayaan in doorashada gebi ahaanba laga takhaluso, qaarna ay doonayaan in doorashada ay sii socoto oo ay sharaxayaan sida Indhacadde oo kale. Waa tahay, guddoomiyaasha 14 naadi ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaalida Cabdiqani Siciid Carab. Guddoomiyaasha ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid sharci darro ah oo foodo ku ah hanaanka iyo dastuurka u degsan xiriirka kubadda cagta. Qayb ka mid a guddiga fulinta ayaa waxay sii daayeen war-saxaafeed ay ku sheegeen in guddoomiyaha xilka ay ka qaadeen, taasi oo meel kudhac ku ah dastuurka, waana arrin foodo ah oo aan laga fiirsan. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal si wadajir ay u soo saareen guddoomiyaasha naadiyadan. Waxay sheegeen in waxba kama jiraan ay tahay codeynta la sheegay in xilka looga xayuubiyo guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay shaqo joojin ku sameeyaan guddoomiyaha. Waxaa halkan ka caddaynaya in kooxaha ama shirweynaha ay doortaan guddiga fulinta, mana jirto cid ka mid ah guddiga fulinta oo shaqo joojin ku sameyn karta guddoomiyaha. Taasi waxaa awooda shirweynaha oo keliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in sixitaan lagu sameeyo awood ay isbideen xubno ka mid ah guddiga, islamarkaana la abaabulo shirweyne arrintaas sharciga lagu waafajinayo. Arrintan ayaa bannaanka u soo saaraysa kala qaybsanaanta hor leh oo soo food saartay guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kadib markii uu horey u shaaciyey xogayaha xiriirka kubadda cagta oo warbaahinta la hadlay in Cabdiqani Carab lagu soo eedeeyey shan qodob oo kale ah: inuu ku xadgudbay awoodaha guddoomiyaha, kuwaas oo carqalad ku ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta; inuu meel uga dhacay qodobo ka mid ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed isagoo adeegsanaya awoodda iyo fargelinta arrimaha maamulka iyo shaqooyin maalmeedka xiriirka; inuu ku guuldaraystay qodobo ka soo baxay shirkii xiriirka ee Agost, uuna is-hortaag ku sameeyey in la qabto horyaalka kubadda cagta Soomaaliya; in la fuliyo dib u eegista dastuurka xiriirka kubadda cagta oo la go'aamiyey bishii Agoosto 2020. Qodobka shanaad oo ay ku eedeeyeen waa tuhun ku saabsan musuq maasuq lagu sameeyey laba mashruuc oo FIFA ay ku fulinaysa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo ah xarumo farsamo. Xogayaha ayaa sheegay in iyada oo la eegayo qodobadaas ay guddiga fulinta cod u qaadeen in shaqada laga joojiyo guddoomiye Carab, ayna ku bilaabeen baaritaan ay sameynayaan guddi ka kooban saddex xubnood oo uu magacaabay guddiga fulinta, taas oo guddoomiyaasha 14-ka naadi ay ku tilmaameen guddi sharci darro ah. Wararkiina waa naga intaa.